Ee wargeysada ay barnaamijkeenan War iyo Waano oo uu si ballaaran inoogala qayb qaatay weriye Naasir Cumar Axmed. Haddaba qaybta kale ee xigta oo ah qaybtii qormada ayaa ah qormo aan idinku talagalnay in aad nagala socotaan maalin walba oo Arbaca oo ambaba habeen walba oo Arbaca oo Khamiisi soo galayso, oo ah qormadii qaybta ka ahayd barnaamijka ballaaran ee Howlkar Maalintiisii, iyadaa oo aan idinku talagalnay in aan qormo iyadu aad sii daawataan amaba aan idiin sii hormarino, oo ah mid aad iskugu diyaarisaan sidii aad fikirkiina iyo tan iyo tusaale wixii aad noo haysaanba aad ugaga qayb qaadataan barnaamijkaasi Howlkar Maalintiisii, ayaa ah midaan idinku soo tabino alaaba habeen kasta oo Khamiis ay soo galayso ee barnaamijka War iyo Waano, iyada oo barnaamijka Howlkar Maalintiisii uu telefishinka labaad ee RTD ka baxo habeenka Khamiista ee Jimce soo galayo 9-ka habeenimo. Haddaba barnaamijkaasi sidii aad kula socoteenba intiina ku xidhan barnaamijkaasi, waxaa si ballaaran barnaamijkaasi u daadihiya weriye Naasir Cumar Axmed oo ka tirsan barnaamijkan War iyo Waano. Haddaba isla qormadaasi waxaa noo sidaa oo halkan inoogu soo diyaariyey ee weriye Naasir Cumar Axmed oo isla qaybtii hore ee barnaamijka si ballaaran inoogala qayb qaatay. Mar labaad kusoo dhawoy barnaamijka War iyo Waano, Naasir Cumar Axmed.
Waan dhowahay. Waa saa sheegtay, barnaamijka Howlkar Maalintiisii ayaa waxa uu yahay barnaamij daawadayaal aad kala socotaan TV-ga qaranka Jabuuti, gaar ahaana shanka labaad. Barnaamijkaas oo baxa maalinta habeenimada ay kala wareegayaan Jimcaha iyo Sabtida. Qormo cusub baan kusoo qaadanay wiil dhalinyaro ah oo ka mid ah dadka baahida gaarka leh, balse howlkar ah oo isku shaqaysanaya. Sida uu shaqaysanaya amba duruufaha uu ku shaqeynaya ay tahay mid adag, balse shaqadiisu ay tahay mid ku filan oo reerkiisa iyo qoyskiisa si aada uu ugu kabo amba ugu filaysiiyo. Mustafa Cumar dadka baahida gaar kale uu ka mid yahay, waxaana uu degan yahay xaafadda Kartiile. Sideeba u shaqaystaa? Maxaa u qabtaa? Arrimahaas oo dhan qormada nii diyaarina daawadayaal ayaa tahay ee qaybtii hordhaca la socod wanaagsan.
Mustafe Cumar Dharaar oo ku magaca dheer Mustafa Rambi waa wiil dhallinyaro ah oo degan xaafadda 7 Bis ee Jamhuuriyadda Jabuuti, waxaana uu yahay xaasle eeba ku manays caruur. Rambi waxa uu ka mid yahay dhallinyarada reer Jabuuti ee ka midkaa dadka baahida gaar kale, waxaana uu yahay farsamayaqaan xirfad dheer u leh xirfadaha elektroniga.
Waa kan ateliergaygu, halkaa baan ku kala hagaajiyaa ama saadaatoon biyo qofka kusoo dhaweeyaa aan u shaqeynayo. Halkaa baan dee yoomkeyga iskaga sugaa.
Ugu horrayna baafkan aad arkaysaan ayaa waxauu yahay mid uu cilad saari doono Mustafa maalintani.
Waa kaa imika, waa helnaa codkii. Imika kabastega gacanta ku hayaa oo isagaa jee samaynaya. Waa ka waa labada kabastee koonaha iga xiga. Waa kaa imika barasiidkii soo celinaa iyo kaa dhaqaaqe dhaqaaq samaynaya. Waa kaa u aamusay imika, waa kaa codka saafiyaa soo baxay. Daawo, waa kaa waa sii daayo, deeqdii buu samaynayaa. Waa kaa gacantaa ku celiyo, wuu ka baaba'ayaa. Adigaa arkaya, pièce échange ayuu baahanyay. Marka écran markiisa ayaan gelinayaa si qofkii maaragtay macabriga écranka uu bixiyo. Telefoonada tactile oo dhan waxay ku shaqeeyaan labada naab, naabka koonaha xiga oo écranka la shaqeynaya, naabkana wuxuu la shaqeeyaa tactileka. Markaa telefoonkii uu leeyahay.
Shakhsigan uu yahay Mustafe mid ka mid ah dadka baahida gaarka leh ee Jamhuuriyadda Jabuuti, haddana iskii u shaqaysanaya isaga oo wajahaya camal la dagaalanka camal la'aanta, wax soo saarkiisana reerkiisa ku maareeya.
Waa hagaag, waa qormadaasi ee hordhaca u ah ee barnaamijka Howlkar Maalintiisii oo isagu si toosa uga baxa habeenka kala wareega Khamiis iyo Jimce oo 9-ka habeennimo aad si ballaaran aada ugala socotaan, iyadoo qormadan ay tahay mid hordhac u ah ee barnaamijkaasi habeen dambe ee ka bixi doona telefishinka labaad ee RTD. Haye Naasir Cumar, maxaa
Hadda waxaa ka hadlaynaa in yaroo kooban oo qormada tan ugu aan u sheegi lahayn ee dadweynuhu siday uga soo xidhmaan oo habeen dambe ay ula socon karayaan. Horta araar baan kusoo galaynaa oo waa kii abwaankii iyo fanaankiiba uu lahaa Ilaahay caga uma waayin dadka cagaha leh, balse waa cilmi in lagu qaato ayaa loogu talagalay.
Qof baa hele oo isagoo curyaana oo waxbarashadiisii meel dhow kaga hadhay oo kaga hadhay iraada, sida Mustafa oo kale. Waxuu yahay markuu waxbarashada uu ka hadhay, camal la'aan buu galay, guriga ayuu noqday inuu soo fadhiisto. Hadda waxa uu doonay inuu reer yeesho oo aqal gowgalo oo kira oo bixiyo oo kooran bixiyo. Intaas oo dhan iyo camal la'aantii waa isku timideen. Haddaba ninkan wuxuu Eebe haybad u siiyey oo aan aad ii taabtay waxay noqotay inuu noqdo qof electronic ah oo gacantiisa ka shaqaysanaya, oo wixii electroniga, haddii uu telefoon ay noqoto, wax wixii maanatiga baaf haddii ay noqoto, shariig haddii ay noqoto, decoder haddii ay noqoto, wax walba waxuu noqday inuu isku shaqaysto oo gacantiisa uu ku shaqaysto oo kula soo baxo gacantiisa nolol maalmeedkii. Malo goob cayiban oo ateliyeya oo iyadu sharciyeysan oo loogu tago malo. Gurigiisa qayb ka mid ah oo kirada ka bixiyo ayuu gurigaas buu iska samaystay. Wixii dhalinyaro ay xaafadaasi garanayaan iyo wixii cidaas garanayaan ayaa waxa ay sameeyaan inay usoo qaadaan telefoonada, baafafka ka cadilmay, shariiga cadilmay, waxaas oo dhan in halkaa loogu keenaan. Nin walba waxa uu Eebba ka siiyo halkaaba ku sameynaya. Telefoonkii noocii u dambeeyey, Huawei baa yaalay, Samsung baa jira, ma baran, cilmi umala, aqoon umale, laakiin waxa dhiba yaabka ah siduu hadda u cilad saarayo ee uu sameynayo. Qofkii lahaana markuu gelinkii hore u keenay amba hadda u keentay, kolkaas wuxuu isku dayaa inuu kuu sameeyo wixii cilad uu qabay kaaga saaro, kadibna uu ku siiyo wixii abaalgud uu shaqaystan, halkaa uu ku qaato oo reerkiisa uu ku maaray. Marka waa qof haddana birahaasi ku boodaya. Intaa wax oo dhan, tusaale ahaan, waxaad u baahan tahay in lagu anstaalayo decoderka kuu sameeyo oo saxniga xagga sare kuu saaro. Baafkaas arkaysaan inuu qaado oo qofkii lahaa u qaado. Waxaa dhacda in dhalinyarada xaafadda wixii abaalgud uu helay inuu wax ka siiyo, sidii iyaku ay u noqon lahaayeen kuwo ula shaqeeyo, u shaqeeyo. Markii decoderka loo keeno xaggii sare u fuula, isaguna dhulku uu joogo halkaa uga macnayo. Markii baafkii la qaadayo ay noqoto amba wax weyn loo keeno qaataan, in dhalinyarada wax uu siiyo sida ugu qaadaan, waayo isaga laba birood ku socdaa, alaab ma qaadi karayo, culays ma qaadi karayo, itaalkii iyo awooddii umala. Marka wada shaqayn ayuu samaystay. Taas baa keentay in dhalinyaradii xaafadaasi ay kusoo ururto oo waxay helaan loo keeno, sidii isna wax u heli dhalinyaradaas waxay uga daba heli lahayd. Marka waa qof iskii u shaqaysanaya oo haddana u faa'iideynayo, tababar u sameynaya, waayo isagoo dugsi umuu dhiganba sida loo sameeyo birahan electroniga iyo qalabkan electroniga, waxbarasho iyo aqoon umuu helin. Waa doon haybad ayay noqotay. Sidaas umuskaga barto wax habeendhalada oo kale ayaa la odhan kara ku yimiday. Taa haddana waxuu keenay in dhalinyaradii hadday yimaadaan xaafadda uu arkayaan sida telefoonka loo sameeyo, inuu ka caawiyo, uu istuso wixii ku waxaan ahay buu kuleeyahay. Qof iska furan oo iyadu u baahan in dhalinyaradaas u waxbaro kana shaqaysta nidaamkan suuban ee ugu talagalay in reerkiisa uu ku maareeyo oo porta a porta, gurigiisa guri kale inuu tago, haddii wax baahan inuu tago kasoo sameeyo, haddii kale intaas ayuu ku maa nolosha. Waa nolol iska deeqada, haddana uu ku faraxsan yahay oo uu shaqaysanaya.
Hagaag, run ahaantii waa tallaabo aada u qurux badan oo uu qaaday, sidoo kalena uu ku maareeyo noloshiisa Mustafa, iyada oo shaqooyinkaasi aad ku aragto in caasimadda Jabuuti ay ka shaqaystaan dad ajaaniba oo ka yimiday ee dalalka ajaanibka, iyada oo Mustafa uu ku dhiiraday inuu shaqadaasi isagoo reer Jabuuti oo muwaadina uu farsamadaasi barto, kadibna uu ku maareeyo noloshiisa, iyadoo ay shaqadaasi ay tahay run ahaantii shaqa ku dayasho mudan oo ah qof howlkara oo iskii u shaqaysta.
Weliba baahida gaarka lagu dara.
Ha, isaga oo run ahaantii baahida gaar kale, iyadoo aan ku tilmaamin baahida gaar kale, waayo eebbaweyne ayaa qof walba siduu gartay isagoo u abuuray, balse waxaa muuqata in qofkaasi uu yahay qof howlkara oo isagu noloshiisa maareeya, iyada oo dhalinyarta reer Jabuutina ay tahay inay iyagu ku daydaan oo run ahaantii wixii farsamo gacmeed aad barato adiga ayaa iskale, meesha aad doontidna waa aad kaga shaqaysanaysaa. Iyadoo uu halkaasi uu Mustafana tusay, habeen dambena macno ballaaran naga siin doono in wax walba ood u kacdo in aad baran karto oo aanad u baahnayn macalin, ee qofkiina wixii uu isagu doonayo in uu gaari karo uu baran karo, iyadoo qalabkaasi uu guud ahaan dalalka dibadda ka yimaado aad arkaysaan sida uu u cilad uga saarayo oo u hagaajinayo. Waxaan leenahay hambalyo, habeen dambe kusoo dhawow Mustafe barnaamijka Howlkar maalintiisii si aad ugu iftiimiso ee bulshada howlkarnimadaada. Aad iyo aad ayaad umahadsantahay Naasir Cumar sida ballaaran noogala qayb qaatay barnaamijka Wariga Waano. Haddii aan intaasi aan kaga imano qaybtii barnaamijka Howlkar maalintiisii, waxaan imanaynaa qaybtii ay noo soo diyaarinaysay Roda Daahir oo ah qaybta lagu magacaabo qormada, aan kaga warano ambaba aan bulshada uga iftiimino ee faa'iidada ay xambaarsan tahay qaar kamida amba guud ahaan waxyaabaha eebba uu ku manaystay ee dhulka ka soo baxa, haddii ay noqoto xawaashka iyo qudaarta iyo waxyaabihii kale ee la halmaala, oo mid walba oo eebba uu iskii ugu manaystay faa'iido caafimaad iyo nafaqo gaara. Haddaba iyada oo aad waxyaabo cajaa'iba aan hadankan idinku soo bandhignay oo qudaartii guud ahaan aad dariga ku cunayseen Ay Rooda idinku macnaysay amaba ay idinku iftiimisay in ay mid walba ay leedahay caafimaad iyo faa'iido gaara, iyada oo halkan aan idinku soo gudbinaynay in ay mid walba u fiicnayd in waxyaaba ay ku wanaagsanayd, haddii ay noqoto dhiikarka iyo xanuuno kaleoo la halmaalaba, in ay faa'iide ahaan amaba vitamin ahaan ama nafaqa ahaan ay xawaashkaasi ay ugu wanaagsanaayeen. Haddaba waxa ay tahay in maalin walba aan qormo kale oo cusub aan idinku keenno oo aan idinku iftiimino shay amba qudaar ambaba xawaashka mid kamid ah oo aad nooga barateen in aan idinku soo gudbino faa'iidadii uu xambaarsan yahay si aad uga faa'iidaysataan. Roodo Daahir, kusoo dhawow barnaamijka War iyo Waano.
Waan dhowahay Naasir Ibraahim, aad iyo ayaad u mahadsan tahay. Qormada aan maanta inoo soo diyaariyay, Naasiro, waxay ka xog waramaysaa geedkan loo yaqaano ay dadkiin u yaqaaniin zaytuunka. Saytuunkan ayaa, Naasirow, jiray 2000 oo sano ka hor, dadkeenuna isticmaali jireen. Sidoo kale wuxuu ka baxaa geedkani, wuxuu baxaa miliyada kuleylada, qabowada, sidoo kale wuu baxaa, labada milayba wuu baxaa, Naasiro. Sidoo kale geedkan ayaa faa'iido aada u ballaadhan inoo xambaarsan. Haddaba waa maxay waxtarka uu inoo muujinayo geedkan zaytuunku? Qormadii aan kasoo diyaarinay han daawano. Geedkan saytuunku wuxuu leeyahay waxtar badan iyo faa'iidooyin caafimaad. Intaa waxaa u dheer uu leeyahay carfi udgoon iyo dhadhan macaan marka ay midhuhu u bislaadaan. Geedkan ayay dadkii hore u isticmaali jireen dawo dhaqameed iyo cunno ahaan, iyadoo ay khudrad kasta iska xambaarsan tahay faa'iido u gaar ah. Haddaba waxaan ka hadlaynaa waxtarka caafimaad uu soo gudbinaya bulshada. Saytuunku wuxuu awood u leeyahay ka hortaga dhammaan xanuunada ku dhaca indhaha. Sidoo kale wuxuu leeyahay saytuunku xaddi badan oo kaa caawinaya neefku dhega, midaasoo keeni karta dhibaatooyin badan amba cudurro la garanayn. Saytuunku wuxuu dawo u yahay uu la dagaalamaa shubanka iyo mataga, wuxuuna yareeyaa xanuunada ku dhaca ilkaha iyo cunaha. Saytuunku wuxuu si gaar ah u nafaqeeyaa jidhka, wuxuuna la dagaalamaa gabowga. Cabitaanka saytuunka waxaad ka helaysaa deganaan badan, wuxuuna dawo u yahay madax xanuunka joogtada ah. Guud ahaanba geedkan saytuunka ayaa faa'iidooyin caafimaad inoo xambaarsan ee gebi ahaanteenba han ku talagalno sidii aan uga faa'iidaysan lahayn nicmooyinka Eebba nagu deeqay.
Waa hagaag, waa faa'iidada uu xambaarsan yahay saytuunku, haye.
Waa saan soo daawanaba, Naasiro, faa'iidooyin badan ayuu noo xambaarsan yahay. Midba midka kale kama dhaco, Naasiro. Khudaartan ayaa midba midka kale ka dhicin, mid kastana iska wataa faa'iido aada u ballaadhan oo u gooniya. Sidoo kale, Naasiro, geedkan ayaa faa'iidadiisu ay tahay keliya ahayn in la cuno lana cabo. Sidoo kale wuxuu leeyahay caleemihiisa, laamihiisa ayaa waxtar gooniya leh oo waxaa lagu daweeyaa dhammaan xanuuno badan, kuwa yaryaroo fudud iyo kuwo culusba. Sidoo kale wuxuu nafaqeeyaa timaha oo waxaa lagu sameeyaa caleemihiisa ayaa la kariyaa, mar aliya markay midabkiisu isbedelo ayaa timaha daata lagu ilaaliyaa ambase lagu daryeelaa. Sidoo kale wuxuu u fiican yahay finanka wejiga oo caleemihiisa kolka la kariyo isagana lagu dhalaaliyaa ambase lagu nadiifiyaa. Faa'iidooyinka aadka u ballaadhan leh ayuu leeyahay. Sidoo kale dalkeena aad ayuu uga baxaa, waxtar badanna wuu inoo xambaarsan yahay. Waxaa muhiima mar waliba inaan isku baraarujino wixii waxtar leh ee inoo faa'iideynaya inaan ka faa'iideysano. Guud ahaanba, Naasiro, waxaan dadka ku baraarujinaynaa oon ku waaninaynaa siday uga faa'iideysan lahaayeen waxtarka uu inoo xambaarsan yahay zaytuunku.
Waxa aad leedahay dadka bidaarta leh ee timuhu ka daatee saytuunka ugu soo celinaya.
Timaha meeshoodii ka turkay, ha uu saytuunku kolkaa caleemihiisu faa'iiduu u leeyahay. Marka la kariyo deetana biyihiisa laga miiro ayaa la mariyaa timaha, waayo aad ayuu ugu wanaagsan yahay.
Haddaba waad arkaysaan faa'iidada uu xambaarsan yahay saytuunku, iyadoo eebaweynina uu kaga hadlay Qur-aanka Kariimka oo ku sheegay zaytuunka. Haddaba guud ahaan waxa ay tahay in aan ka faa'iideysano qudaartaasi oo Eebe uu ku manaystay mid walba nimco gaara. Guud ahaan barnaamijkeenii War iyo Waanana intaasi ayaa uu ku idil yahay. Inta aan beri ku kulmi doono barnaamij kale oo lamida, waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo iyo amaanalla.